Yarka oo ku badan ilmaha xabadka, ilmaha ee yariska hadda marka adoo lagu qabo xaas mud gallaa kasoo baxay mudka xaas adoo ninku qabo diin mursal lagu qabo, nin kale inuu si kaa qabto maxaa kugu kalifay? Aad ay u noqoto bobi u noqoto?
Daahir Calasow waa sirta hayayo.
Maxaa kugu kalifay? Taa miska jawaab.
Okay, muudkaa ku noqo. Horta ninka ragga ah kasta
Jawaabteedu waa tan. Fideoga aniga ma duuban, anu sidaydaba faararka qof aanan ahay, dad baa iska kay daba socda duubtaan. Qofaan soo duubay, laakiin muusig buu saaray. Isagoo bilaa muusigaana waa inii raadinayaa. Aan dhegaysano, dhegtaada soo dhaweey. Waxaan ku jawaabay: adigoo xaas ah oo lagu qabo, suu nin kale kaaga qabta far Xamdi qaawan baa la waayey. Iska daa siilkeeda iyo candhadeeda iyo naasaheeda iyo kubkeedu qaawan inaad keentaane. Nacalaa aabiin ku yaalay, saa loo dubeynaya iga garan weydan. Ma ninkaaga saas ku galay saftada lagu geliyay guska xiniya intiska iska xidha aniga iga garan weyday. Way asiilka ka wasa dhegayso.
u hadla maaha.
Jawaabteed
Sheeka Habar Jeclaad ku dheganay, sheeka gabooyaad Habar Jeclaan kaa riday, gabooyihii baad aaday, gabooyihii baan kaa riday, reerkaygaad ku galgaratay, waa kaa gool faraarlaan kaaga qabta. Haddana waxaad isku tuurtay mawduuc aan meeshaba loo jeedin iyo Daahir Calasow.
kaale iga sii kaale.
Horta Daahir waa sunta kaga ilmeysiisay dad badan. Run baan ku sheegayaa, rag badan oo sidaadoo kale xiniya sheeganaya. Waa ninka dhufaanay laandheera, laandheera dhalay weeye ninkaasi. Aniga fara igama hayo, horena way ii weydiiyeen Daaroodka su'aalahaas. Aniga Daahir fara igama hayo. Naag faraha, naagta faraha laga qabto waa naagta dhilada ah, amba naagta tumata, amba naagta wax noocaasa laga qabta faro. Maanta iyo maantan qurbaha soo galay marwan ahaa, marwadii baana ku taaganay. Laakiin Daahir waa walaalkay, asagoo walaalkay haddana waa naagta keliya ee meediyahanka usoo fadhiisatay cayray, cayray ee bartaa muddo san dhuxul ku eryanaysa TikTok. Halkaas la fadhiday. Haddana anigaa Ilaahay dartii ku daayay, because dhiiggu biyo maaha. Waxaan arkay dad badan oo qabiil qabiil ku taageeray nin waliba ninkiisa. Marka Daahir waa halyeygayga, waa waxa weeye waa madaxweynahayaga, waa geesigayaga. Daahir waa nin in adeerka oo gargaarta oo dhiigayga ah, cid iga bedeli kartaa ma jirto. Xaas buu qabaa, hadda ka cisho in adeertaana waa lagu xantaa. Gabadh in adeertaana waa lagu xantaa inuu mar kusoo guursaday Afrika. Hadda ninka waa seedibile, ka cishood baan ku leeyahay. Daahir Calasow dad badan oo sunta waxa weeye cayayaanka kaga ilmeysiisa, waa aabaha social mediaha. Hadda Daahir Calasow dadku ciilaad kamid tahay in adeer. Marka calaa kulli xaal, aniga Daahir sirigama hayo, wiil walaalkeena walaashii sirka ma qabto. Naagta dhilada ah baana iyo ninka sharmuudka baana sir iska qabta. Daahir dhilay maaha, sharmuudna maaha, waa aabo sharaf leh, waa weriye, waa nin aftahan ah, waa nin soo
Okiyaalaha naabal sugtay aan ku jarjurjajaase. Waxaan garbaashkooda markuu soconayo cayayaanka, walaala, waxaa loo xidhaa okiyaala loo xidhaa. Haa, iyo indhaha naga shaashayne. Okiyaala loo xidhaa, okiyaala loo xidhaa, okiyaala, okiyaala loo xidhaa, okiyaala. Okiyaala iira raadi mise kan baan ka dhigaa, kaasaan ka dhiganaa soo maa waan ku duljeestanina. Dhegaysta saan u bahdilay ninka Majeerteen.
caawa kelmadu ka dhaho 5 cisho amba 6 cisho la daba ordayo oo isagu shacabku daba socdo. Xaqiiqadaa taa ah. Marka amba diid amba doon, waxba Daahir Calasow jambal ha igu tuurin. Anuu dhiigayga yahay, anuuna ila dhashay, farana igama hayo, waana taageerayaa. Baati kabaqaad baa tiriya masaxadan ka daba qaadaya, suuligan biyaa usii geenaya, because waa in adeerkay. Cid wax iga qaban kartaa ma jirto. See dareemaysaa maanta go waxay kugu taagnaato adiga dushaada hablahaaga lagu caaya, adiga qolkaaga dushiisa lagugu bahdilaa, adigaa qolkaaga maalin kasta reerkaaga ku kala gura, Majeerteen dushaada lagu caayaa oo ay ku bixiyeen marxuumka dhintay, ha marxuumka dhintay. Adigaa dushaada Ogaadeen lagu caayaa, adigaa dushaada reerka xabad xabade xabad xabad loo kala caayaa, reerihiina loo kala guraa.
Shaashada hala qaraaco aqal.
Laakiin isaga Daahir reerkiisa ma kala guree, reerkiisa u hiiliyaa, faamilkiisa u hiiliyaa. Wuxuu miidiya ugu fadhiyaa inuu magaca Hawiye difaaco, wuuna difaaca. Laakiin adigoo kale ninka miidiya ceebeeye reerkooda halka habeen iyo maalin buu fadhiya, marxuumka lagu dhahaa tayno dushaada habeen kasta reerkaaga Majeerteen lagu bahdilo, lagu cayeer la gaaray warmatiida iyo aftirsan lagu yiri aad carartay. Marka maanta go adeer, nin rag ah oo boqollo ah oo Habar Gidira oo indha gududad oo Ilaahay ka taxadiray oo waxaan ku wariya Furceel iyo Dhuusamareeb taagan in adeer la.
La tartami kari maysid, because waxaa tahay langab uu isagu gumaysto, uu 3 sano miidiyaha hablahooda ku dhalfaynayo oo aad taagantaad ka celinay. Anoo dumaraa kuu soo hiiliyey, na allaa hooyadaa ku yaale ee iyo hawaygu dhalay saan kuu galay saaka. Haddaba dhulooyinkii Majeerteen ee Sundusiiga u horeyso, Sundusiigo from Clubhouse, Siigo Sundusiigo, siga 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 Sundusiigo u horeyso Ku xigto Binti Baashi, ku xigto naag la leeyahay iyadana Trig. Saddexdaas ha sidii maanta waxay dhahay juru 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 ka sheekaya. Maanta qalbadan jabiyey. Aniga waxaan ahay naagta raggiina saa ula hadlaysa. Waa ninkii labaad ee Majeerteen aan dhulka ku dhuftay. Kii horena kumuha Khaalid Muller. Maxaa sawirka Daahir u saarata? Maku geeyaa codkana? Qalbadan jabiya raggaaga, iska daa dumaro, because I am not fucking Madhibaana. Maxaa kaa qaldan? Looma taliyaan, lama taabtaan. Awowgay baa wuxuu kibir ka qabo ayuu sinjigiisii iyo ehelku ka yimid uga dhaqaaqay cidla. Awowgay Maxamed Gargaartee, Allow ku naxariiso, wuxuu kibir ka qabo sinjigiisuu ka dhashay iyo dalkiisu u dhashay ayuu kibir sankaasagoo ka hadlaya uga dhaqaaqo, diiday gumaysi aabbaha hoose. Markaasaa rabtaa waktigan anigoo 20 jir oo qurbo jooga aftahan ah inaad qool igelisid oo aad igu tiraahid anigii iyo buysnow. No, aqligaas iyo aqoontaana anaa iskaga lax, horena waan kuugu iri. Aqoon adeer Hawiyaan u hay, aqlina Ma Dhibaan baan u hay. Aabbaha was maxaad iga bedeli kartaa? Codadkan kusii soconayna. Haddaba muxuu ku bedelay? Markuu arkay inaan baxal xanjaara furtada ka geliyey, naq ku siiyey, igala taga faraawiladin, igala taga Ma Jeerteeno. Hal qofoo faraawil isoo dirsan kara ma jirto. Po dareera. In badan baan xishoonayay, in badan baan lahaa Majeerteenow iga xishooda. 5 bilood ayaan madaxa hoos geynaya, amba saaxiib eegaya, amba ehel eegaya, amba waxay aniga isiyana itreen eegaya. Naya Ilaaha qaniga qaadiraxmaanka noo cadhoonaya taad nagu haysaan. Haddaan kusii jirno heer la gaadhay faamilkayga iyo tolkayga inay dhahaan: "Gabadhi miyaa nalaga sixira? Gabadhi miyay sixiranta? Gabadhi maxay tahay naagahan caaya iyo isku dullaynayso?" Heer waxaan gaadhnay inaan annaga reerkayga waxba qabin aan kibir inay ku karbaashno. Ha adaa doontee iska celi. Xamdi waa 2020gii, 21kii, 19kii, 18kii bartay taagnayd baan taagana, because cibaadaysan cindiga ku hayay dambe way igu soo celin ciyaarahaygii. Geesiyadii shalay dagaalamaysay ee raggii dumar dhirfaynaysaa maantana joogtaa. Naag meega ku gaadhana ma jirto. Maxay keeneen maanta markay arkeen inaan soo kacay, aan leefkana ballansan? Hadda igala tago waxa naagtaada blog maan ku saara. Ma Jeerteen iga tagteen adduunka naag caydeeda faraawil ku dirsa maad aragteen? Naa nagala tag duliye saqada. Dhegayso, maxay sameeyeen? Maxay sameeyeen? Ninkii caydi muxuu kasii dhigay? Aan isla dhegaysano. Caydi wuxuu kasii dhigay markaan caydii aan jiq ku siiyey, aan saa u daray, aan ku yiri: "Daahir Calasow anuu ila dhasha sarkaan yahow." Ha sidan buu caydu bedelay. Aan isla dhegaysano.
Maadaama ayadoo qaawan xaq u leedahay TikTok inay soo gasho, dembiga iyo TikToka iyo Facebook iyo Snapchat iyo YouTube aan laga xirin ciwaanka, because TikToka waxaa lagu xiraa ifka naasaha iyo siilka inta Xamdi ayaa soo geeday siilkeeda.
Aan dhegaysano. Carruurta baa soo toostay dadka ciyaadha.
Hay, adiga ku arkaa marka daba weyn baa leedahay, halkaas baa fadhidaa, haddaad isqaawaysa xataa adiga laguma arkaa, calooshaada iyo dabadaada waa isku raaceen buska xataa ma
Saasaan kuu dhaafsanaa eeyo midkii baan gaarsiiyey.
Marka tanaa siiyey nin baa soo galay oo iska xaytama uu leeyahay Daar waabey ada isqaawde midkaan midkaan duubay ada isqaawi yaa ku arkay. Markii laga duubay asoo naagtiisa soo saaray Xamar soo joogo, markay Daar isdagaaleen naagtiisa soo saaray, markii dambana soo gala fidu dhahay Daahir aabe iraa lahaa aabe ada maxaa tiri Daar waabey xaaw nacarabta ku darsa was. Xamdi inay doqon tahay heerkaas inay marayso uma malayna jirin, laakiin futada weyn dala qamriga tahay ka socota, qamriga tahay, qamriga ka sharaf badan futada in lagu soo, because futadaada faa'iido malahan. Cabdaay hadda ku leeyahay futadaada faa'iido malahano qamri lagu soo malahano, because futadaada waxay ka baqaysaa Daahir Xasan uga baqaa. Qaniis 10 qaniis iska dhashay, ey dhalay 10 ey iska dhashay, ilmana ma haysan hadda leeyahay ka baq. Ninka kaliya ka baqay waa aniga. Ninkii leeyahay injineeriisa waa dhintay, gudoomiyaha gobolka, Allah u naxariisto, uu soo qora, Allah u naxariisto injineeriisa.
Wiil Madhibaana oo reer Qaakacyooda ah oo yaqaano taariikhda Majeerteen iyo boogahoodii iyo nabaradoodan soo saarayno. Muud baan u galay ani, because isagana habar baa loo soo saara. Maxay noqotay? Laba Madhibaana iyo laba Hartiya. Islaan Dhulbahanta waa soo saarta. Islaantii Dhulbahantana waa anigii kufsaday. Habartii waa layd Khadiija weeyaan. Khadiija, ha Khadiija may ahayn, isu maxay ahayd habartii Xaliimo Diiriye, Xaliimo Diiriye, habartii sarqaamadahay ee intay Facebook fadhiistay tiri, "Hayaay, waxaa i fuulo i kufsaday Farmaajo, madaxweyne Farmaajo ay soo kufsaday," habartii tiri weeyaan. Waan isaa u dhalfeeyey iyadana saaka. Aan kuri wiilkii ma dhibaadna, aadna ninkan dhalfee, anaa iyadii isaa u dhalfeeyey. Waaya, maxaa ka dambeeyey? Qolkii inta dhuusaa la tegey, siday tahaana loo soo caayay maanta. Walaa Siciimo, walaa Meyti Hawiye, walaa Xamdi Galgacal, wax la dhaafay ma jirto. Kama jawaabin, waan dhegaystay, waana seexday. Bahal hurdaa markaan qadeeyey ayaan dhag yiri ila, because sida naagahan dhimirka ah ee habeen iyo maalinba qaylinaya maaha. Nafta maalinta waxay u baahantay inaad nasisid, habeenka waxay u baahantay inaad nasisid. Ha aragtii carruurtii markaan qadeeyay, inantii iskuulka iga timid baan bahal hurdaa dhag yiri, because naag xumo ay caayaysa oo daaqad saaran oo GB oo keligeedba 30 wadata, followgeeda 1000 kaba gaadhin. Dee ma anigu laba ta waxaa lama qasto, because naag waxaan hay laandheeraha oo baarka saraa oo aan ah ha oo Daarood say u dhalfaynaysay uga siinaysay midiya caan kusii noqotay. Seed dareemaysaa? Xaggeesay maraysaa? Ha bahal hurdan dhag galabtan soo toos. Galabta markaan soo toosay, qolkii iigu horeeyey markaad TikTok furtid waad dareemi kartaa, laba dhinac weeyaan: dhinacna wixii lasoo dhigay, dhinacna wixii live ah. Qaybtii livekan taabta. Livekii iigu soo horreeyay soo dhacay waxay ahayd inan Majeerteena oo Aamina la dhaho, iyadoo ay Xamdi u share gareeya ayay dhigteeda kusoo dhacda. Waan sii taabtay, calaamo su-aal baan diray oo saddex midha. Maxay tahay Xamdi calaamo su-aalka soo qarso? Waxay ka hadlaysay markaa xalay qolka Siciime markaan joogay aan saddex afarta hablood baloogay, laba Habar Gidir, mid Habar Gidir iyo mid Abgaalayo, laba maxaa la dhahaa Daarooda, mid labaduba ogaadan yihiin, balooga dhac ku sii xalay ayay ka hadlaysay, ka sheekeynayso. Laakiin kamay sheekeynayn laftigeeda in qol la iga soo furtay Daarood iyo Dirtoona ii kala hadhin. Ee qolkii xalay tuumbaraac u ahaa, eygii xumaa ee khaniiska ahaa ee maxaa la dhahaa Nuuraddiin laandheeranimo naagteeda waxaa lagu soconaya ka laandheeraysan ahaa, because cadowgan u jawaabaa ee talka hoostiisa kama markaan doonan iyagu u jawaabaa, markaan doonana waa iska indhatiraa. Ma arkin anu, waxba ma arkin. Qadijiya tiimkeeda xalay waxay lahaayeen anigu ma arkin. Waaya, gabadhii qolkii markaan usoo qabsaday waxay igu jawaabtay arrinkaasan ka hadlaynay, waa sax, waa soo dhaweeyey, siday ahayd baan ugu jawaabay. Waaya, gabadhii waxay tiri qof u saarnaa moodarka qof way ka qaadatay. Xamdii qolkayga intay joogto yaan lagu caayin gabadhaas, waa gabadh nabadoon ah sidii runtii ah. Waan wada hadalnay. Sheekadii waxaa lasoo qaaday, maxaa la dhahayay, Siciimo. Siciimo shalay toole inaan aniga meega Majeerteen ka baajiyey ummaddu way og tahay, wayna ii makhaarti fureen intii soo kortay Majeerteenka haddaan ku kacsanahay inaan runta sheega weyaan. Way makhaarti fureen shalay inaan ka joojiyey aniga caaya. Way makhaarti fureen inaan kuri no more inaad maxaa la dhahayay meeg la qaadatay abtigaan. Saakan in la caayay qolka waa laga sheega oo nin raga ah oo Majeerteena saako dhan igu socday annabal cay keliya halay keena. Waxaa la Xamdi saaka waad caytanta boqol baad soo furata. Waxaan hataa anu live soo gelin, live baan soo galnaa habeen saddexaad bay igu dambeysay. Ciyaar baan ciyaara, waan seexda. Caddayn haddaad ii haysaan Majeerteenow, meelaan Majeerteen ku caayay aniga, anaa shalay qolka Hinda Dhuso saaka layga caayay, shalayna qolkii Tuumbaraac layga ahaa amal maxaa la asal Burco ummaduna arkaysee ii keena caay ayna caayay. Caay waa laygu waayay because ma caytamin markaanu. Waxay ugu tiri gabadhii qolka lahayd, Hinda Dhuso ma soo qaadi kartid, xidigtana ma soo qaadi kartid. Okay, ma qaadin. Okay, haddaan qaadayo, haddaan caayaya, haa maba caayay, tusaale ma soo qaadinaya meelaha laygu haysto amba dadku ka caytamayaan. Siciimo ree abtigeeda raaligelisa ha noo timaada camal wax noocaasa. Muran dheer, Siciimo anaa qaban karaya baan qol diraanaan iskugu keenayna ina mariya. Muran dheer, muran dheer, hadal badan qolkayga hana lagu kal. Xitaa Siciimo requestionka soo gashay waa la diiday in la qabto, waa loo codeeyey. Maxaan ka sugaya markaa Majeerteen? Markaan sii degaya waxaan walaal waan sii degaya, 600 iyo waxbaa daawanaysay, waan sii degayaa baan idhi. Walaalay, anigu u sheeg habliina Majeerteen ma haysto. Shalayna Siciima anaa ka dhiciyey, saaka qolkaasaa layga caayayey, Majeerteen oo dhan iga caayeen, kamana jawaabin. Shalay qolka maxaa la dhahaye Amal bay duumaraac ii haayeen, ilaa haddana iyaga ma haysto. Siciimo hiil uma ihi, waa naag Habargidira, dadkays haystaan waa Majeerteen, waa inan iyo habaryarteed. Adeega waa gabadh iyo habaryarteed, dhexdoodu ima qaado. Kelmadaasaan dhiri, ummaduna way maqlaysa. Waa sax bay tiri gabadha. Okay, waxaa inoo ballana inama haystee ammaana siiya. Waan ka soo degay. Saddex Majeerteena ayaa qolkii qabsaday, saddexduba way caayeen.
Ha, maxaan idhi? Anigu hiilmayi nabad baan ka noqonayaa, anoo heli karaya inay gargaarta ila la inkirayo, la diidayo, naga dhex bax la leeyahay, anoona weliba wanaag wadaa oo aanan garab siinin. Shalayna qolkeeda 3dii habeenimo saaki ayaan kasoo degay. Maxaan u saarnaa inayna cid ku xadgudbin, anoo la caayayo dadkii caaya xitaa aan ka tuurayn lahaa mayana socodsii iska sheegsaneen. MJO maxaa tin beed aan ilaalinayaan, beedan anigu ilaalinayo ukun maa tihin? Ma waxaad tihiin he kitaab meel yaalla oo Qur-aanka Kariimka ah baan ilaalinayaa tihin? Ani no, agteedan waxaa kama tihin. Dhaxanina dhowray haddaba. Dhaaxa ayaan haddaba anigu ina dhowra ama caawa iga keen qabanaya sheertiyo leega shaashada xoog u qaraacanayo. Aniga agtayda adeero waxba kama tihiin. Waxaa la yidhi nin sinaantaada diiday adda sarrayntiisa ha ogolaani. Nin sinaantaada diiday adiguna sarrayntiisa ha ogolaanin. Hablihiina se ii caayeen waad joogteen. Hal naaga, hal naaga waxay tiri no ayaa la caayin, hoosta ku qorta. Inta kale ku soco, adhilada amidgaanta hawiye ismooda ku soco, alla hadhuudhiya wada waa binti Baashe siigada, boqoradda siigada, Sunta salaad 666 WXY iyo tu kale. Ta kale waan ka reebaya because imay badhiirin, laakiin xoogaa way ku dhaga hadasha. Labadaas ayaa caawa Majeerteen ayada usoo jiidaya. Haddaba haba ba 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 waxaan isla dhegaysano codkii Sundus iyo waxay ku hadlaysay. Sundus waa masixirad, waa naagtii qol intay iga soo furatay cayday, TikToktaydana ku jiraan soo dhigay iyadoo caysa Xamdi qof Majeerteeno oo nasaba ma u dirayo oo geefti qof u tegi karaya iyadoo leh. Jawaabteedina waxaan ka dhigay ma dhibaan libaaxyada igu qaraacaan ayaan shaashada u saaray, waan u dhigay qolkayga. Okay, maanta qolka markaan kasoo degay waxaan idhi inama haysto Majeerteeno, Siciimana heshiiskeeda haddaad diideen meeshaad doontaan iskala soo dhaca, inan iyo habaryarteed baad tihiin. Qolkiina waan ka soo degay. Sababta Sundus ii cayday ma caddayn kartaan? Sababta hablihiina ii erinayaan oo aniga qolka anoo magacayga lagu hayo oo laleeyahay Xamdi xalay hablahaasay baloogteen qolkii tegayay, uma tegin qolka Majeerteen iyo kala dhexgal, maxaa la dhahaye, Siciime ayagaa ila soo galay, afka sheekada isoo bandhigtaye, sababta maxay tahay aniga laygu caayay? Waa la iga jawaabi karaya. Ma raggiinaan u adkaystaa mise dumarkiinaan u adkaystaa mise cayayaanka Afrika jooga ee hadda ilbaxaya ee gebigooda boqol boqolka GB-ga wata ee commentiga aad kusoo dayseen ban anagu maxaa la dhahayay ayaan u adkaysanaa? Ma ii sheegi kartaan? Calankan waa nin igu soo celiyey, nin Madhibaanaa sameeyey calankan, astaantiisa nin Madhibaanaa hindisay, Abwaan Ciga, Abwaan Ciga Jaamacigaa sameeyey, nin Madhibaana oo maxabaraa oo fucking sacda ayaa sameeyey. Igamana saarsan gacantayda dhulka udugana anaa iska leh, because adiga doon baad ku timid, no, doon baad ka timid, baddaad ka soo gashay. No, Afrikaan ma tihid, anaa dhulka iska leh, anaad igu timid, siiba Madhibaan baad ugu timid. Hooyada hoos kaaliga bixi calanka. Waaya, Sundus baan dhegaysanaynaa, Sundus ayaanu dhegaysanaynaa. Sundus markay soo gashay waxay ku bilowday cay. Okay, intaan doonayaan duubtay, ila dhegayso. Cayda ay hablihiinu i caayayaan iniima muuqato, cayda i caayayaan raggiinu iniima muuqato, laakiin Xamdi afkeeda wixii ka soo baxa ayaa wuxuu noqonayaa dambiil, wuxuu noqonayaa naar. Xamdi baa nacaydayey, Xamdi baan saana tiriyey, alla Majeerteenow, alla bacnayey, alla kakacay. Naya, inanta waabaneeye imisaa la eryanayay? Inanta waabaneeye garan imisaa la eryanayay, isaa loo cunayay? Na maanta miyay cuneen tii qolkeeda aan tegey? See Xamdi usoo saartaa? Adigaan qolkaa soo furanaynaa anigii jirideeda. Haddana way ku inkireen, anigii jiridaydaba adigan hadda qolkaa soo furanaynaa baa lagu yiri. Sidee naya tii hadasho tirana Xamdi ka leexda ma soo samaysaan? Haddaba Majeerteen waxaa maanta ayda usoo.